Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa si wada jira ugu dhawaaqay guddi xoojin ah oo ka hoos shaqayn doonta guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka safmareenka ah ee COVID-19 ee gobolka Togdheer. Guddidan oo ka kooban ganacsatada, culimada, dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa qayb ka noqon doona wacyigelinta ka hortaga iyo ilaalinta dadaalka loogu jiro xakamaynta xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka iyo fariimaha wacyigelineed ee guddidan, sidoo kalena ka warbixiyey xubnahan la magacaabay.
Waxa aanu halkan ka iclaaminaynaa guddidaasoo ah guddi heer gobol ah oo la shaqayn doonta guddidii hore loo magacaabay ee ka hortagga, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga najeeyey, xanuunkan ayaa COVID-19. Guddidaasi waa guddi cudud iyo calafba u noqon doonta guddidii hore u sharciyeysnayd. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer dhammaantayo, waxaanu garannay inaan laga maarmaynin in aanu ku dhawaaqno maanta.
Guddidaas oo isugu jiri doonta ganacsato, dhakhaatiir, aqoon-yahan, culimmada, insha Allah biidnillaahi baari, waxa ay ka howlgeli doontaa sidii ay maaragtay wax uga qaban lahayd ama ay nugala howlgeli lahayd hawshaa baaxadda leh ee inoo taalla, caalamkaba uu ku hayo, lagaga hortegi karo innaga oo ismaqalla, lagaga hortegi karo innagoo wacyigelinta iyo dheganugeylka iyo waxa laynoo sheegayo aynu aqballo.
Doctor Cabdi Yaasiin iyo Sheekh Mustafa oo ka mida guddidan la magacaabay ayaa shaaciyey inay u shaqayn doonaan dadkooda, diyaarna u yihiin, waxaana ay talooyin fareen bulshada gobolka, iyagoo xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hambeliyeeyey tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ilaa hadda ay qaadeen si ay uga hortagaan xanuunka halista badan.
Guddigaasi waxay ka kooban yihiin culimada gobolka Togdheer, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo ururada kale ee bulshada ee kala duwan xubno ka mid ah. Tiro ahaan waa 13 xubnood.
Insha Allahu hawsha waanu gelaynaa. Waxaan sii hormarinayaa annagu dhakhaatiir ahaan inaanu wacyigelinta sii kordhinno ee dowladdu waddo, ee guddida qaranku waddo, ee ta gobolku waddo, meel walba laga wado, ee wasaaradda caafimaadku waddo. Maasha Allah, waa iminka qaadkii waa laynaga joojiyey. Dowladdu tallaabo wanaagsan bay qaaday, waxyaabo kaloo badanna waa la qabtay. Waxaa inoo dhiman intii bulshadu ay qaban lahayd. Bulshada waxaan ka codsanayaa in iyaduna inteeda qabsato.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.